Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, cadaaladda, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu daahfurayay koobka nabadda Ceelafweyn oo ay ka qaybgeli doonaan kooxo ka dhisan degmadaasi Ceelafweyn. Kulankan oo kooxahaasi loogu qaybinayo direysyo iyo agabka isboortiga. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi Ceelafweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn, aqoon-yahan Yaasiin Xasan Saleebaan, cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi.
Galabta farxad inoo ah inaynu isugu nimi qabanqaabadii iyo furitaankii koobkii nabadda aynu qaban doono, insha Allahu tacaala, inoo furmi doono. Waxaynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay oo hawsha tan maanta inoo hirgeliyey.
Koobkan waxaa la yidhahdaa, maadaama koob aynu qabanay nalkii nabadda aynu qabanay, maantana waxaynu qabanaynaa tartanka nabadda ee Ceelafweyn ee kubadda cagta. Waxaan u mahad celinay cid kasta horta alaabtan ama sportigan kasoo shaqaysay oo waqti gelisay oo juhdi gelisay, oo ugu horeeyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo aad uu noo soo dhaweeyey wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire, oo gacan weyn ka geystay inuu nagala shaqeeyo koob kasoo qabsoomo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda samafalka ee cilmi baadhista ka shaqeysta ee la yidhahdo Talo Initiative, Injineer Jaamac Gaawush, oo la wada garanayo, ku deeqay agabka dhammaantii ku deeqay isagu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halka xusid mudan oo isna nagala shaqeeyey oo aad iyo aad waqti badan geliyey Injineer Jaamac Yaasiin Daragaad, Ceelafweyntii hore ah, oo isna waqti iyo juhdi geliyey koobkaas siduu qabsoomi lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo ka socda hay'adda ama NGO-ga Kaafo oo reer Ceelafweyn aan u daystay, kolley dee degmadiisa iyo dadkiisa baan u shaqaynayaa.
Xafladdan aynu isugu nimi maanta oo la isugu keenay kooxihii sportska ah ee degmada Ceelafweyn, ilaa lix kooxood, dareesyadoodii iyo lixdoodii kubadood iyo koobkii iyo biladihii.
Waxaanu idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya iyo isdhexgal iyo walaaltinimo iyo waxaynu ahaan jirnay inaynu magaaladeenna ku soo celinno. Annana inaannu taa idinkala shaqaynaa baanu idinku ballan qaadaynaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii madashani ku sugnaa.
Waxaan anigu sanduuqii horumarinta dhallinyarada, sanduuqa horumarinta dhallinyarada markaanu bilowno, dhulka nabadda unbuu tegi haddaa nabad noqon weyda. Waxaan jeclahay in maalintaa nabad laydinku yimaado oo weliba la yidhahdo nimankaas waa dhiban yihiin oo way ka yara hadheen, ha loo yaro kordhiyo, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Marka ma isku ogaanaa inaynaan qarin ninka daalimkaa ee dalkeenna iyo nabadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo waxbarashadeenna iyo mustaqbalkii nabad dilaya, inaynu wixii ka dambeeyo aynu idhaahno bilays bilays, oo aynu bilayska u dhiibnay odayaasha waxgaradkaa? Ma isku ogaanaa, dhalinyaro? Ciidan magu noqonaysaan dalkan Ceel Afweyn? Idinku booliis magu noqonaysaan? Kooxuhu waa inay noqdaan kooxaha isku dhafan, kooxaha dowladda hoose, kooxaha muxuu ahaayey ganacsada hebel, muxuu ahaayey kooxda muxuu ahaayey Telesom, kooxda Somtel.
Hambalyo kadib, maanta waxaynu halka u fadhinaa oo furaynaa tartankii nabadda. Wiig ka hor waxaynu furnay nalkii nabadda, waxaynu kaloo furnay tartankii suugaanta nabadda. Maasha Allah, waxaynoo dhammi waa nabad. Intay daawanaysa, intay maqlaysa, waxaan leeyahay ninkii Ceelafweyn wax kale ku maqli jiray ow, maanta waxay astaan u tahay nabadda.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, idiinna malaynayaa inaa ubadkiinna halkan joogaa maanta hadda aa isku dhex jirtaan oo aydan dhinacyo u kala fadhiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa aa isugu dhex jirtaan maanta, caawana isugu dhex jira oo ha kala maqnaanina. Runtii waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirada iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhammaantoodba si qiiro leh oo farxadi ay ku jirto ilaa shalay iyo xalay u hadal hayey in kulanka dhallinyarada ay la wadaagaan maanta.
Ceelaf Weyn tahay, soo iskumaynu raacin inay ka dhammaatay colaaddii? Sow wanaag iyo horumar iyo inay dadka la tartanna maaha? Intaasaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa arday baa tihiin intiina badan, waa laga yaabaa in arday tihiin. Waxbarashadiinna, horumarkiinna, wax kororsigiinna ayaynu ka hadlaynaa, oy ciyaartu ka mid tahay, kubaddu, oo isdhexgalkiiyo walaalnimadu ka mid tahay, oo maalinkan maanta ah higsataan wakhtiga intii idinka luntay gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Somaliland, siiba kuwa galbeedka, qayrkiin halkuu jooga ah higsataan.
Idinkuna dhallinyaradii ayaa tihiin, waa inay naga dhammaato xanafta iyo hadalhaynta iyo dhaqanka arrimihii aynu ka soo gudubnay. Dhallinyaradiina iminka dhallinyaradii la nooca ahayd ee gobollada kale ee dalka joogtay, heerkan halkan lagu jiro waxaa laga yaaba iminka inaanay iyagu ku jirin. Waxaan leenahay dhallinyaroy, sidii raggii hore sheegay, mustaqbalka waa leedihiin, laakiin waa goorma markaa mustaqbalka yeelanaysaan? Markaa mustaqbalka yeelanaysaan waxaa weeye markaa hamiga iyo qamiga qabyaaladda iyo qolada a ka baxdaan. Wasiirkii igu horreeya baa cayaartu cayaar hufan ha noqoto. Cayaarta maalinna waad badinaysaa, maalinna waa lagaa badinaya. Maalinta lagaa badiyo badiskaaga maalintaada sug, asluub iyo dhaqan laabta iswada saara, garamada la kala baxa, isu dhiiba. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.